La yidhahdaa dacwadii aan idin fidinay iyo yeeritaankii. Khaasatan waxaan aada ugu mahad celinayaa khubarada iyo madaxda kala duwan ee anakoo og inay waajibaad iyo howlo adag ay leeyihiin. Dadka qaar ayagoo xanuunsan noo imaadeen, runtii qadarintaasna aad ayaan uga mahad celinaynaa. Ardayda sidoo kale qiimaha badan ayakana waqtiga ilaaliyey oo xilligii loogu talagalay imaaday, ayakana si gaara insha Allah waa idinku mahad celinaynaa. Intaa kadib, maanta waxaan iskula joognaa programka la yidhahda Jiheeye. Sida magaca Jiheeye ka muuqataba, waxaa loogu talagalay in ardayda talo iyo tusaalo iyo waayo aragnimo lagu siiyo. Waad ogtihiin, ardayda markay jaamacadda ka qalin jibinayaan waxay ku jiraan marxalad oo kala guur ah. Waxaa u soo dhammaatay daraasadii, waxay galayaan nolol kale iyo maxaa la yidhahdaa ayay galayaan. Marka in meeshaasaa u socotaan, in dad tijaabiyey oo maxaa la yidhaahdaa muddo dheer oo laga yaabo da'diina in ka badan macallin ahaa oo 40 sano iyo ka badan macallin ahaa, nolosha meelo kala duwan ku soo jiray, inaad maanta waqti u heshaan ay talo iyo tusaalo halkaa u socotaan inay idin siiyaan, wax weyn ayay idinku fadhisaa. Waxaa laga yaabaa in waqti badan oo idinka lumi lahaa in aad maxaa la yidhahdaa save garaysaan oo aad waqti badan ka faa'iidaysataan. Programkan Jiheeye waxaan ugu talagalnay in marka ardaydaas markay jaamacadaha ka qalin jibinayaan, walaac badana maskaxdooda ku jira, expectationkooda waa high. Marka suuqa marka la tagane wax kale ayaa ka jira. Marka in laydiin sheego waxa idinka horeeyo, caqabadaha ay leeyihiin, sida lagu xallin karo, fursadaha aa haysataan, sida uga faa'iidaysan lahedeen, waxyaabahaas oo dhan. Marka in maanta aad tale iyo tusaale a heshaan idinka caawiso nolosha iyo mustaqbalka ifaayo ee idiin soo socdo ayaa programkan loogu talagalay. Programkan waa sanadkii shanaad oo aan qabanayno, wuxuuna ka imaaday bilowgiisii hore ee talooyin ay bixiyeen ardaydii jaamacadda hore uga qalin jibisay. Ardayda markay Jaamacadda Muqdisho ka qalin jibiyaan, aqoon ku filan way leeyihiin, laakiin suuqa marka la tago waxaa laga yaabaa waxyaabo yar yar oo soft skills ah oo laga yaabo in badan oo ka mid a jaamacadda inaad ku qaadateen, in kalena aadan ku qaadanaha, oo suuqa marka la tagana muhiim u ah in ardayda mararka qaarkood markay shaqooyinka iyo ay la kulmaan. Programka marka waxaa lagu soo ururiyey dhammaan dadkii ardaydii jaamacadda hore uga qalin jibisay talooyinka ay bixiyeen oo la soo ururiyey oo maanta halkan laydinku keenay, si aad uga badbaadaan ardaydii walaalihiina idinka horreeyey waxyaabihii yaryarka ay la kulmeen, in maanta halkan adinka laydinku siiyo waayo aragnimadaas iyo maxaa la yidhahdaa talooyinkaas. Marka insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa in programkaas qiimaha badan oo khubarada halkan fadhisa iyo kuwa noo imaan doonaba oo dadkii magaalada ugu aqoonta iyo miisaanka culsaay ah, in haddii la raadiyana aan laysku heli lahayn, oo intaa in laysku helo ay fursad tahay, inaan maanta aan wada joogno waa wax weyn. Marka programka saasaa loogu talagalay. Programka marka dhowr jiha ayuu qayb ka qaadan doonaa. Ardaydu markay jaamacadda ka qalin jibiyaan qorshooyin badan ayay leeyihiin. Qof kasta usii qorshaysan tahay inuu aqoonta sii wato oo waxbarasho sare aado, talooyin ku filan ayaa la siin doonaa maanta. Qof kasta oo doonaya inuu bilaabo business asaga uu leeyahayna, ayakana sidee loo bilaabaa, caqabadaha ay leeyihiin, maxaa lagu xaliyaa, ideas intee laga raadiyaa, lacagta se intee laga keenaa, problemada dhaca see loo xalinayaa, see loo abuuraa business, maxaa loo baahan yahay, waxyaabahaas oo dhan waa laydin wadaagi doonaa. Qof inta badanaa marka qaarkood waxaa laga yaaba optionkaas inuusan kuusoo hormarin. Si marka aad lacag aad business aad ku bilaabataa oo hesho, marka qaar waxaad u baahan tahay waayo aragnimo iyo aqoon inaad shaqaalo noqoto. Shaqooyinka halkee laga raadiyaa? Badanaa waxaa lahaa in shaqo la helaa way adag tahay, laakiin waxaa kasii adagaa lahaa shaqo la helay sida lagu sii haysan lahaa. Marka ayadana talooyin badan oo shaqooyinka see loo raadiyaa, CV-ga see loo qoraa, interviewga see loo galaa, haddii shaqo la helo maxaa layga baahan yahay, see kusii haysan karaa. Marka maanta waxaa laydin siin doonaa talooyin runtii noloshiina iyo mustaqbalkiina wax weyn kusoo kordhin doono. Marka khayr badan aan idiin rajeynaya insha Allah in qof kasta notekiisa uu samaysto, qalinka iyo buuggaa soo wada qaadataan, si khubaradaas qiimaha badan aa ugu wada faa'iidaysana waqtiga. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samee.